Hay-adda wadooyinka iyo qandaraasyada Puntland ayaa beenisay inay musuq maasuqeen wadada isku xidha Garowe iyo magaalada Gaalkacyo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Shir jaraa'id oo ay Garowe si wada jira ugu qabteen hay-adaha wadooyinka iyo qandaraasyada Puntland oo uu weheliyo maamulka jaamacadda PSU waxay ka hadleen warbixin dhowaan lagu daabacay mareegaha internetka, taasi oo lagu sheegay in la musuq maasuqay mashruuca lagu dhisayo wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe. Gudoomiyaha jaamacadda PSU, Maxamuud Sheekh Xaamud, oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay in si khaldan loo isticmaalay cilmi baaris jaamacaddiisu samaysay oo warbixinta lagu xusay.
Shirkan jaraa'id saaka u qabanay arrin ah jaamacaddu research ay samaysay oo kaga hadlaysay noocyada musuq maasuqa ee Puntland ka jira ayaan muxuu ahayaa Horseed Media uu si uusan muxuu ahayaa xadguduba u isticmaalay. Jaamacaddu marka waxay xadgudubka u aragtaa laba arrimood. Mid waxa weeye copyrightkii jaamacaddu xaq u lahayd ayuu isticmaalay isagoo iyadoo aan ogolaansho loo siin, waana mamnuuc in maaragtay cid kaleeto publish garayso haddaan loo siin ogolaansho. Tan kaleeto waxa weeye reference ayuu jaamacadda qoraalkeeda u isticmaalay oo si been abuur ah uu u isticmaalay Horseed Media. Marka jaamacaddu waxay u aragtaa xadgudub labadaas arrimood, waxayna insha Allahu isticmaali ka dhaha inay madho maxkamad, inay madho arrinta.
Xoghayaha hay-adda qandaraasyada Puntland ayaa dhankiisa sheegay in warbixintaasi ahayd mid been abuura, islamarkaana meel kudhac loogu geystay shakhsiyadiisa.
Barnaamij ee ay soo daabacday Horseed Media website ahaan iyo joornaal ahaan oo ay ku tilmaantay hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda, institutionka ka mid ah, inay tahay institution si musuq maasuq ah mataqaanaa ku shaqeeya, mashaariicda dalka iyo qandaraasyadana ku bixiya si mataqaanaa shuruucda aan waafaqsanayn, iyo qodobka labaad oo ah in si private ah qof u fadhiya mataqaanaa meelaha lagu caweeyo ama mataqaanaa qaxwaha laga cabo sawirro laygaga qaaday anigoo mataqaanaa maalin Jimca. Labadaa qodob oo ah laba qodob oo mataqaanaa character assassination ah oo magacayga iyo sawirkayga iyo muuqayga loo isticmaalay, ay Horseed Media ay isticmaashay, cabashadooda ayaan rabaa inaan dadka u soo gudbiyo oo aan maanta halkan ka caddeeyo inaysan jirin wax mataqaanaa wax ka jiraan aysan ahayn. Taas oo daliilkeeda waa tenderka ay sheegayaan oo leeyihiin ninkaas baa mataqaanaa laga naqaashoodaya ama la siiyey. Wiig ka bacdi bay ahayd markii furitaankiisii warbaahinta loo soo bandhigay oo la furay.
Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, Maxamuud Cabdinuur, ayaa dhankiisa tilmaamay inaysan jirin wax musuq maasuqa, islamarkaana ay warbixintaasi been abuur ahayd oo ay ka qabaan dood sharci.
Waxaa kaloo lagu xusay qormada in hay-adda wadooyinku ay pressure ku saartay donorskii mashruuca kan ama hay-adihii maalka bixinayey inay bedelaan approachkii implementationka oo ahaa in la isticmaalo hay-ado ama shirkado international ah oo anagu aan u bedelnay. Gaar ahaan qormada waxaa lagu caddeeyey guddoomiyaha hay-addu inuu ka dhaadhiciyey dowladda kuna khasbay donorskii inay waxa weeye isticmaalaan company local ah. Arrintaasi sidaas ma ahayn. Dokumentiyadii caddaynayay iyo financigii iyo wixii o dhanna waa haynaa. Waxay ahayd donor requirement. Requirementiga donorka mashruuca kan uu ka leeyahay wuxuu ahaa in implementationka loo maro in shirkadaha wadaniga ah ay fuliyaan mashruuca. Saddex component ayuu mashruucaani ahaa: kow, in la dhiso kartida iyo capacityga hay-adda wadooyinka; laba, in la dhiso kartida iyo capacityga kambaniyada wadaniga ah; saddex, in wadadii la dayactiro, wadadaas oo kaabayaasha dhaqaalaha ugu mudan ah in la dayactiro, la hagaajiyo. Saddexdaas component mashruuca component ka mida ayay ahayd in la isticmaalo kambaniya wadani ah, waxayna ka timid donorskii lacagta bixinayay ee wax dowladda Puntland ay muxuu ahay toole iyada fikir soo jeedisa ma aha. Waxayna noola muuqataa inay tahay fikir saxa mashruucu markuu dhammaado in la helo kambaniyo wadani ah oo waxa weeye qaban kara markii dayactirka waddada tan iyo waddooyinka kaleba, halkii kambani ajnabi inta noo yimaado wax noo dhiso naga tegayo, berrina loo baahanaya cid shaqadii qabato dayactirta ayaa halkaa looga maarmayaa. Hay-adda wadooyinka, guddiga qandaraas bixinta iyo jaamacadduba waxay rabaan inay u maraan sixidda articleka kan si waafaqsan nidaamka madaniga ah ee dowladda Puntland.
Inta uu socday shirka jaraa'id, mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ma ogolaan in wax su-aala arrintaasi laga weydiiyo. Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare, ayaa dhankiisa weydiinay sida uu u arko in markii u horreysay saxaafadda Puntland ka hadasho arrimaha musuq maasuqa.
Marka koowaad, halkan waxaan ka caddaynayaa In warbaahinta Puntland ay xaq u leedahay inay ka hadasho mawaadiicda saameynta ku leh bulshada Puntland, mawaadiicdaasina ay uga hadlaan si waafaqsan xeerarka iyo qaanuunada kala duwan ee warbaahinta iyo kan Puntlandba. Waxay xaq u leedahay warbaahintu inay tilmaanto oo ay ka hadasho wax kasta oo markaasi u baahan in la iftiimiyo. Sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay xaq u leeyihiin in ay isdifaacaan, oo haddii ay u arkaan in lagu xadgudbo xuquuqdooda ay difaacooda la yimaadaan. Wixii laysku afgaran waayana in laysla aado sharciga oo sharciga lagu kala baxo. Waa sababta aynu u samaysanay maxkamadaha iyo qaanuunka. Arrinta haatan taagan ee la xidhiidha waxyaabaha lagu qoray websaytada iyo jaraydada qaarkood ee ay ka cabanayaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu, aad ayaan usoo dhaweynaya qaabka ay u dhaqmeen oo ah inay macnihii si macnihii waafaqsan qaanuunka ay doodooda usoo jeediyeen iyo cabashadooda, islamarkaasina ay sheegeen inay u gudbi doonaan heer maxkamadeed. Waanu soo dhaweyneynaa go-aanka noocaasa annaga haddaan nahay ururka saxafiyiinta Puntland.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.